Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyadii dhashay ayay baadi goobaysaa muddo 19 sannadood oo xiriir ah. Waxay ku dhalatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana iska dhalay hooyo Ayaan Cali Khayre iyo aabe Maxamed Xasan.
Qabi jireen, way kala tegeen. Markay kala tegeen, aabahay isoo kaxaystay, aabahay ay korsaday, aabahay.
Muddo haatan laga joogo 19 sano ayay kala tageen labadan waalid ee isqabay, waxaana gabadha kaxaystay aabe Maxamed Xasan, inkastoo muddo yar markii uu noolaa uu geeriyooday.
Marka waxaa rabay Soomaaliya meel kastaa joogtiin inay caawisiin oo garab isiisiin saa hooyaday ku heli.
Mulki Maxamed Xasan oo ah gabadha hooyadeed baadi goobaysa ayaanan arag 19 sano hooyadeed, waxaana inta badan ay la nooleed adeeradeed iyo eedooyinkeed, yacni aabbaheed walaalihiisa ragga ah, yacni aabbaheed walaalihiis.
Meel walbaa joogtiin waan ii salaamay. Anigoo ah magacayga Mulki Maxamed Xasan, halkan waxaan ka baafinayaa hooyaday oo 19 sano ugu dambeysay oo magaceeda la yiraahdo Ayaan Cali Khayre. Anig kowdeeda hore waxay igu dhagashay magaalada Boosaaso aan ku dhashtay. Hooyaday aabbahay halkaas isku qabi jireen, way kala tegeen. Markay kala tegeen, aabahay isoo kaxaystay, aabahay ay korsaday. Aabahay kadib waa dhintay. Hooyadayna aqoon uma lihi, weligeyna ma arkin. Hadda waxaa laygu sheegay ku nooshahaa layiri magaalada Gaalkacyo. Magaceeda waxaa la dhahaa Ayaan Cali Khayre, qabiilkeedu waa Habargidir, Sacad ay ka tahay. Marka waxaa rabay Soomaaliya meel kastaa joogtiin inay caawisiin oo garab isiisiin saa hooyaday ku heli lahaa. Aniga magacayga waa Mulki Maxamed Xasan, waxaan ku dhashtay magaalada Boosaaso. Hooyaday aabbahay halkaasay isku qabi jireen. Anigoo ah qabiilkayga reer Johor, Shiidlaan ahay. Marka waxaa rabaa inay hooyaday aqoon uma lihi, ma sheegi kari inay caddahay, inay madowdahay, weligay iyo alahey ma arkin. Intaas inaan raadiyaa rabay, waa awoodi waaye. Ani Soomaaliya ma joogi. Marka waxaa rabaa Soomaaliya qof kasta fiidiyogeygaan arko inuu ii share gareeyo oo igu caawiyo saa hooyaday ku heli lahaa. Hooyo la-aanteed xanuunkee tahay waa la dareemi karaa. Qof hooyadiisa ka maqanaan ahay oo hooyadiisa weligiisa aanan arkin. Marka waxaa rabay qof kasta fiidiyogeygaan arko inuu ii share gareeyo, share ii dhaho, oo ummad weynta Soomaalida dhan aa igu caawisiin, aa ii duceysiin saa hooyaday ku heli lahaa. Idinkana ajar iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Meel walbaa joogtiin ii share gareeya.
In badan ayay isku dayday inay ogaato cidda ay tahay hooyadeed, waxayse u sheegeen oo keliya in hooyadeed la yidhaahdo Ayaan Cali Khayre, islamarkaasina ay tahay Habargidir, Sacadna ka sii tahay, balse ayan garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigtay markii ay kala tageen aabbaheed. Waxay muddo baadigoobtaba mar ayaa loogu sheegay magaalada Gaalkacyo, waase ay ka weyday. Hadda waxay ku nooshahay Mulki Maxamed dalka Sacuudi Carabiya, waxayna baadi goobaysaa hooyadeed Ayaan Cali Khayre oo markii war ugu dambaysa lagu sheegay Gaalkacyo.
Hooyaday oo 19 sano ugu dambeysay oo magaceeda la yiraahdo Ayaan Cali Khayre. Anig kowdeeda hore waxay igu dhagashay magaalada Boosaaso aan ku dhashtay. Hooyaday aabbahay halkaas isku qabi jireen, way kala tegeen. Markay kala tegeen, aabahay isoo kaxaystay, aabahay ay korsaday. Aabahay kadib waa dhintay. Hooyadayna aqoon uma lihi, weligeyna ma arkin. Hadda waxaa laygu sheegay ku nooshahaa layiri magaalada Gaalkacyo. Magaceeda waxaa la dhahaa Ayaan Cali Khayre, qabiilkeedu waa Habargidir, Sacad ay ka tahay. Marka waxaa rabay Soomaaliya meel kastaa joogtiin inay caawisiin oo garab isiisiin saa hooyaday ku heli lahaa.
Fadlan haddii aad garanayso hooyo Ayaan Cali Khayre oo ah Habargidir kana ah Sacad, waxaad ku wargelisaa in ay raadinayso gabadheeda Mulki Maxamed Xasan oo ah gabar Shiidle ah kana awalamooy. Dabcan hamuun iyo baahi badan ayay u qabtaa in mar un hooyadeed ay aragto ama nolol iyo geeri mid un lagu sheego. Fadlan haddii aad hesho macluumaad ku saabsan hooyo Ayaan Cali Khayre, igu soo hagaaji, aniga ayaa u gudbin doona. Mahadsanid.
Oo hooyadiisa weligiisa aanan arkin. Marka waxaa rabay qof kasta fiidiyogeygaan arko inuu ii share gareeyo, share ii dhaho, oo ummad weynta Soomaalida dhan aa igu caawisiin, aa ii duceysiin saa hooyaday ku heli lahaa. Idinkana ajar iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Meel walbaa joogtiin ii share gareeya.